Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga hawacnaado waayaan hasamaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad janalka ugu xirantihiin. Waan idinkaga mahad celinaya. Guuleysta meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay farxad, reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay ee ay tahay la kulankii ugu horeeyana, waad garanaysaa, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videoga like gareeya, siina share gareeyo, ficin ina gaarsiiya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsantihiin. Inta dib inooga soo birtay, asxaabtu nagu cusubaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada oo gogashiina soo dhigta. Kuwa soo socdana gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad sami ayaan kusoo dhaweyn doonaa oo soo dhawaada ayaan idin leenahay dhammaan. Maanta waxaanu markaa rabay inaan ka hadlo muuqaal xiisad iyo xamaasad leh. Waa Maame iyo Cali Zaki oo hees cajiiba oo cajiiba ugu dhuftay Galmudug. Arrinkaasi waan idiin fasixi doonaa kadibna waxyaabo badan oo markaasi dhacdooyin oo aad u qurux badan iyo kuwo aanan yacni qurux badnayn intaba waa ay ka dhaceen xafladihii Galmudug markaasi loo dhigayay. Marka waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalka Cali Zaki iyo ninka Maama ahaa ay markaasi hadiyadda uga dhigeen Galmudug inaan idinla wadaagayaan doonayaa. Bal daawasho wacan.
Anadihashadii duubiyo ugaas, dumar iyo caruur, dadka reer Galmudug hambalyaanu diray, u diray dadka reer Galmudug hambalyaanu diray.
Sidaad soo wada daawateenba, hees cajiib ah oo cod ah oo aanan inaba laga sheekeyn karaynin. Qalbiga ayaa idinkaga mahad celinaynaa ayaan leenahay. Dhammaan reer Galmudug oo dhanna way idinku farxayaan oo muuqaalkani qof walbo soo gaaro oo reer Galmudug ah wuu ku farxi doonaa ayaan jeclahay. Marka inamadana waa u hambalyan doonaa ama wiilasha waan u hambalyan doonaa. Hambalya ayaan idin leenahay reer Galmudug meel walbo ay ku sugan yihiin. Waqtigooda iyo farxadooda iyo sida wanaagsan ay ugu soo dhammaatay xafladda ayaan markaasi dhammaan uga hambalyanaynaa, iyo dadka soo agaasimay iyo sida quruxda badan ee markaas xafladahaas oo dhan loo soo agaasimay. Intaba inta ka qayb qaadato waan u mahad celinaynaa, walow aan arkaya dhaliilaha qaar. Runtii magaalo Galmudug waa gobol dhan meel dhan laba gobol isku tagay, waa Galgaduud iyo Mudug. Waa haddii Galgaduud aa imaanana waa la wada degan yahay oo dad badana wada degan, oo Mudug haddii la yiraahdana waa la degan yahay. Okay, waxaasoo dhan isku soo wada keen. Waxyaabaha baraha bulshada marmar yacni ka dhaco ayaa waxa ay tahay waxyaabo daciifnima, iyadoo Galmudug aad qurxiseen oo maamul qurux badan aad ka dhigteen oo si qurux badan loo dhisay oo si qurux badan loo agaasimay, dadka dhisay waqti iyo juhdi u gelinaya si ay dadka degan Galgaduud iyo Mudug isugu hayaan. Haddana waxaa arkaysaa marmarka qaar baraha bulshada in aad ku arkayso waxyaabo aanan qurux badnayn, sida hadda xafladihii ugu dambeeyay oo dhacay oo kaleeto. Waxaan arkayay gabdho tiktokers ah ama gabar ka mid ah gabdhaha tiktokerka ah ee magaalada Muqdisho caanka ka ah oo markaasi cabasho ah oo dhahayso: Anigoo ah tiktokerad oo runtii yacni TikTok isticmaalo kana soo jeedo Galmudug, gobol yacni maamulka Galmudug ayaan kasoo jeedaa, haddana saas ay tahay waxaa laygu sameeyey wax aanan qurux badnayn, ayay tiri. Gabdhihii aan markaa wada ahayn bahwadaaga ee aan ka wada tirsanayn TikToka waa la qaaday, anigusa layma qaadin. Markii aan taa weydiiyana waxaa la yiri tikidkii ayaa dhammaaday. Markii dambena waxaan arkaya dad kale oo baxayaan. Markaan weydiiyey arrinkan waxaa la yiri waxaa casumay ama casumaad u fidiyey Qoorqoor la dhahay dhahday. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay waa been. Qoorqoor wax kama ogo qof lasoo qaadayo iyo qof la deenayo. Haddii casuumad ay dhacaysana ama dadka Dhuusamareeb lagu casuumayna waa loo wada dhammaa oo dad badani ayaa casuumeen oo casuumadaas waa loo soo wada diray oo dhallinyaradoo dhan soo qaaduu leeyahay. Laakiin in gabadhaa kasoo taga, inta kalena soo qaada oran maayo, mana dhahayaanu. Taasa aaminsanahay 100%. Dadka waxaa wadeen waa maamul hoosaadkii. Markaa iyaga Soomaali haddaynu nahayna mabana laga waayo musuq maasuq iyo in qof ka mid ah dadka hiyiga iyo hamiga u hayo in ay markaasi gobolkooda qurux badnaysiistaan amaba maamulkoodii dhistaan oo si wanaagsan ugala qayb galaan, qof niyadda jabiyo lama weynayo. Waxaana markaasi runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad aan jeclahay inaan idhaahdo Galgaduud iyo Mudug haddii laysku geeyo Galmudugna waa la wada degan yahay oo dad badan ayaa degan oo Soomaali badan ayaa degan. Ma ahan gobol hal qowlo ama hal qabiil ku asteysan ma ahan, waa lagu wada asteysan yahay, dad badanaa wada degaan. Xooggiisaba waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan degnayn.
Oo ay dadka kale kaga badan yihiin. Wax walbo ay tahayba, marka mar haddii meesha la wada leeyahay, waa loo wada siman yahay xaqeeda iyo xaquuqdeeda iyo ka hadalka iyo in calanka la wada leeyahay waa loo wada siman yahay. Ma qurux badno in loo kala exdo ama dadka ay u kala exdaan maamulka. Yacni dhalinyarada way hadda qaarkood ayaa ka dhigayaan oo ani aanan jeclaysan inay saas ka dhigaan. War Galmudug waa Galmudug, sida ay u qurux badantahay u qurux badnaan doontaa insha Allah, wayna jiri doontaa, sidaasayna ahaan doontaa mar walbana. Dhalinyaradeeda ayaa u taagan in ay dadka iyo adduunkaba ay ka gadaan, ay gaarsiiyaan meela ayna xitaa gaarsiin karayn madaxda haddii keligood loogu simo. Laakiin dhalinyaradii aan la kala qaadin. Galmudug dadka wada dego oo dhan ayaa wada leh, iyagaa wada dhistay, iyagaa isku afgartay, iyagaa maamulkaas ku raali ah inay dhistaan. Yaana la kala qaadin dhalinyaradii, yaa la kala faquuqin oo la kala qobqobin. Haddii qof walba la qobqobo, ogow, haddii qof walba la qobqobo, qof walba markaasi qalbi jab iyo niyad xumo lagu rido, waxaa dhici doonta in xitaa aysan maamulkan noqonaynin maanta heerka uu taagan yahay iyo quruxda uu maanta uu leeyahay. Hal qol haddii loo deynayana, Soomaali in 100 sannadood inta dowladda ay burburtay, 34 sano, 33 sano iyo adig 34 sano ayaa kasoo wareegatay. Qof walbo tuuladay leedahay dhisan lahayd, lama dhisan karo. Isku tagga waxa uu ka wanaagsan yahay tafaraaruqa. Marka saas ay tahay, yaana laga talinin dadka wada degan ee isku qanacsan, ee isla wada dhistay, ee maamulkan heerka uu maanta taagan yahay soo gaarsiistay, ee Galmudug ka dhigay Galmudug caalamka laga yaqaana ka dhigay. Yaana la kala faquuqin, yaana reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel loo kala faquuqin. Dhalinyaradu waa dhalinyarada reer Galmudug, waana wada mudan yihiin in la wada casuumo, in la wada geeyo, in ay ka wada qayb qaataan, waa ay mudan yihiin. Gabadha hadallada ay ku hadlaysa qofkii daawaday wuu soo daawaday. Waxa ay markaasi si aada u lahayd ama ay ku celcelinaysay in ay tahay gabar kasoo jeedo Galmudug, weliba gaar ahaan Galgaduud, waana meesha ugu weyn ee markaa ay Galmudug ka dhisan tahay. Waxay leedahay marka ama ay aada uga cabanaysay in iyada oo ku dhalatay, weliba xitaa dhalinyarada layga hormariyay tiri reer Muqdisho ahaayeen, Muqdishoyna ku dhasheen, xitaa may arag Galgaduud meel ay ku taalo ama ay u dhowdahay. Marka anigoo Galmudug ku dhashay oo gurigeyga uu ku yaalo oo aanan xitaa sanado soo moogeen oo mooganeyn ayaa inta layga diiday ayaa dad kaleeta la geeya tiri. Waxaas wax qurux badan ma ahan, mana jeclin, mana dhici doonto insha Allahu. Haddii ay maanta dhacdayna, inaysan mar damba dhicin ayaan rajeynayaa oo ay markaa qaladkii dhacay la saxo. Kolley waxaa waday maamulka ama si hoose loola soo wakiishay waxay ahaayeen dhalinyara laga yaabaa, ama waxay ahaayeen dad aanan mas-uuliyadda markaas loo igmaday aanan aqoon u lahayn oo iskaga soo dhacay un. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada qalbiyadooda ha la ilaaliyo. Sida ay u dhacday iyo sida ay markaasi inoogu dhici doonto sanadada soo socdaan insha Allah si kasii qurux badan ayaan rajeynaynaa. Sida ay maanta tahay Galmudugta maanta taagan ay dadka la yaaban yihiin, mid kasii qurux badan ayaan rajeynaynaa, maadaama dadka kasoo jeeda aan wada nahay. Waxaan rajeynaya inay guuleysato, inay sida ay maanta tahay ay kasii horumarsanaato oo ay ka sareyso biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa mar walba reer Galmudug waa reer Galmudug, qabiilna ma lahan, dad gaarana ma lahan, waa la wada leeyahay Galmudug, waana la wada dhistay, waana la dhisanaya, waana la ilaashan doonaa ilaa iyo horumarka loo raba ay gaarto. Reer Galmudug dhammaan meel walbaad ku sugantihiin, waxaan idin leeyahay guuleysta, mar walbana jira oo jooga, qalbi sami iyo niyad sami inaan ku wada noolaan ayaan rajeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaa idinla tahay mid iyo labo iyo sida aad u aragtaanba waad nala wadaagi doontaan xagga commentiga. Videoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid xiga ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.